Haa, waan ka jawaabi karaa, igu soo celiya hal mar su-aasha.
Waxaan ku idhi, mataqaanaa, waxaad sheegtaa aayado Qur-aan ku jira oo wax dhibic aan lahayn, sida shiin oo kale, dhibic dhan ma laha.
Okay, waxaa waaye haddaa isku dayo biidnillaahi kariim, alif laam mim.
Haye.
Alif laam mim.
Ma haysid saaxiibo, badda ka cab, hana wereerin, badda ka cab, badda.
Saad.
Badda, badda ka cab, badda. Waxaa sheegayso dhan wax kama jiraan.
Daahir.
Haye, ma noo faa'iideynaysaa?
Su-aal li weydii faa'iido, may, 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 may.
Nooma faa'iideyn karti soo maaha? Waayahay, $300, $300 miis kuu saaran. Nasiibkaagaa cunaysaa, calafkaagaa qaadaysaa. Yay ku soo degtay aayadda 15aad ee Suuratul Axqaaf? Ma haysi soo maaha? Baddaad ka cabbaysaa, badda, badda. Waayahay, qof nooga faa'iidaysaan raadsaynaa, qof nooga faa'iidayso ayaan raadinaynaa. Kinga Moha in the house.
Waa dhawaa Daahir. Aayadda aan ma aragta dhibicda lahayn ma ka faa'iidaysan karaa, brother?
Waa shacabka, shacabka nooga faa'iiday, shacabka faa'iiday, shacabka wey.
Allahu samad.
Allahu samad, haye.
Suuradday ku jirtaa laga rabaa magaceeda.
Qul wallah maxaa?
Okay.
Haye, ma jirtaa mid kale?
Mid kale way jirtaa, waxaa waaye kaafa iyo caynsaad.
May, mid waan kaa hayaa, hal xabaa ii dhiman.
Oo aan dhibic lehna.
Yah, haa.
Oo aan dhibic lehna.
Haa, waa yahay. Kee buu ahaa? Ninkee buu ahaa ninkii nabadnimo beena sheegtay xilligii Rasuulka sala Allahu alay wasalam ee nabiga magaca uu bixiyey? Magacee u bixiyey nabigu? Nin baa markuu nabiga jooga nabinimo beena sheegto baatil ah oo yidhi nabi baan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magac caan uu u bixiyey.
Su-aashaas meeqaa ku xusan? Meeqaa ku xusan? Su-aashaas meeqaa ku xusan, Daahirow?
Su-aashaasa 100.
Musaylamata ibnu Kadaab waay.
Allahu akbar! Waryaahe, libaax baad tahay. Magacaaga noo qor, noo qor magacaaga. Waxaad sheegtaa wiilkii ku hooyada ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wiilkii ku hooyada ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qisadaasi, qisada Yuusuf, qof kastoo dhegaysata way taqaanaa.
Waayahay, waxaad iga rabtaa somaha magacii wiilkii la bahda ahaa Nebi Yuusuf?
Haa, ish calaa qiyaasag, boqolkaaga waa bannaanka.
Waxa weeyaan magaciisa waxaa la dhahaa Binyamin.
Haye, maxaa? Haye, Binyamiin, haye, kadibna Binyamiin, haye, ina ayaa la Binyamiin.
Ibnu Isxaaq de.
Hal maroo kalea ku siinaa fursad. Binyamiin sax weeye, ku dar Binyamiin. Haye, Binyamiin ayaa la dhahaa.
Yacquub de, ibnu Yacquub weeyaan.
Sax weeye, boqolkaaga doolar waa leedahay. Xaggeen kaa siinaa? Noo sheeg magaciisii, qor magacaaga, noo sheeg. Binyamiin bin Yacquub baa la yidhahdaa magaciisii, qor. Magacaaga noo sheeg. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacaana wanaagsan. Waa barnaamijkeennii aqoon kororsiga ee su'aalaha diiniga ahaa oo aad ama caawaba uga bogan doontaan. Su'aalahaas leeyahay aad bay idin xiise gelin doonaan. Warka laydinku badi maayo, waxa weeye su'aalaha ayaynu bilaabaynaa, su'aalaha ayaynu bilaabaynaa. Isu diyaariya idinkuna jawaabtii su'aalaha inaad keentaan. Haddaa foodda leesdarayaa, qofka ugu koowaad ee nasiibka u yeeshay ayaa soo qabanaya. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaad sheegtaa nabigu markuu ka soo hijooday Maka ee uu Madiine imaaday, saxaabigii uu ku degay magaciisa. Saxaabigii uu ku degay magaciisa ma noo sheegi kartaa? Waxaad sheegtaa saxaabigii lahaa fikradda in god la qoto dagaalkii Axsaab. Saxaabigii lahaa fikirkii in god la qoto oo cadowga dhufees loo qoto, saxaabigii fikirkaas keenay magaciisa noo sheeg.
Bismillah, su-aasha adeega waa laakiin waa la isku dayaa.
Tii kalente mataqaanaa saxaabi keena fikirkii, mataqaan fikraddii ahayd in mataqaanaa god la qoto dagaalkii Axsaab, ma haysaa taasna?
May, kaama hayo. Kii hore waan hayaa. Wuxuu ahaa Abi Cubayda, Abi Cubaydu ahaa ka hore.
Ku laabo, kaasina ma haysid laftiisa. Waa yahay.
Ayub Al Ansari.
Waa soo dhoweysay, laakiin waxbaa weli wax yara kaa qaldan. Waa yahay, su-aashaa diyaar muta?
Ha, soo daa, bismillah.
Su-aal aad u fudud baan aan mataqaanaa yaan mataqaanaa ku weydiinayaa. Lacag $200 kugu siinayaa. Ma ka jawaabi kartaa? Waa su-aal aad u fudud, u fudud aad iyo aad.
Insha Allah.
Yah.
Insha Allah, insha Allah.
Waayo, waxaan rabnaa inaad noo sheegto magaca, inaad noo tiraahdo hebel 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 baa la yidhaahdaa imaamkii weynaa, Imaamul Shaafici.
Maxamed Idriis Ashaaficiy.
Maxaa tidhi?
Maxamed Idriis Ashaaficiy.
Hal mar ku cesho. Maxamed Idriis waa saxday, iska sax magac kale.
Maxamed Idriis.
Maxamed Idriis waa sax baad ku joogtaa. Haye, maxaa loogu daraa?
Ismaaciil.
May.
Ano beri waan dhigtay, laakiin Maxamed Idriis Ashaaficiyi waan ku dhigtay, kole waa qaldaya.
Wax dhan oo lu samaynaya mataqaanaa aqoon kororsiga ma aha waxaan maalin kasta halkaa usoo fadhiyo. Waxa weeye waa sax, adiga waa dhigatay, dad kaloo badan way dhigteen, laakiin wixii markaan soo baranno waana tuurnay, soo maaha?
Waa run, waa run.
Marka ani waxaan qabaa haddii at least sanad kastaba aan bishaan Ramadaanka isxasuusino inaan sii diyaar garoobayno. Laakiin wixii waxaa dhacday, dhalinyaradu way wada barteen diintii, Qur-aanka waa la bartay, waana waa laga gudbay kol haddaan lagu shaqaysanayn.
Waa run, waa run.
Ya marka waa mahadsan tahay, waa soo dhoweysay. Hal qof oo kalaan siinayaa, qadkaad igu jiraysaa, qof kalaan siinayaa bal inuu noo faa'iideeyo. Ilaa Muuse Biixi baan siinaya inuu noo faa'iideeyo. Maxamed Ibnu Idriis waa sax, laakiin magacii kusii xigay iyo kii kusii xigay inta waa aqoon weysay. Neenaas caana oo awowgii lahaana waad sheegi weyse xitaa. Waa yahay, Muuse Biixi, haye, diyaar ma tahay?
Haa Daahir, diyaar waa.
Haye, noo faa'iidey. Inta ninkan walaalkeena wuu keenay, 80% buu keenay, halka dhiman noogu dar.
Maxamed Idriis.
Haye.
Maxamed Idriis Maxamed.
Maya, adigana waa keeni weyse, laakiin Albiixi, Almujaahid Biixi, adeer, Burcaad ka cabtay, Burco, Burco liindhanaan baa Burco ku cabtay. Waa intaasoo cid ku kaabta la helaa oo lacagtaada bislaysataa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Codkaada kor u qaad. Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici, imaamkii weynaa, magaciisa saddexaad manoo sheegi kartaa ama neenaas oo caan ku ahaa awowgii?
Hala hala, Daahir, Daahir, aad baan kuu salaamay.
Haye, ninkaa mujaahidkaa Jabhad ma noo faa'iideynaysaa? $200 isagana korkaada ha ku cune, noo faa'iidey.
Soo maaha su-aashii Imaamu Shaafici?
Haa.
Saddexaad.
Haa.
Niyo inaan jabhad inaan kaba way ahayd, laakiin ma hayo, ma hayo. Anigu su-aal aan leeyahay ii weydii.
Waaya, su-aalaada ku weydiinaya. Jabhad, haye, Jabhad, jaanis badanaan ku siiyey, waktiga ku saamixi waayey. Guulayso. Anaa noo faa'iideynaya. Marka saan kugu sheego waxa weeye mataqaanaa magaca imaamka waxaa leedahaa Maxamed Ibnu Idriis Ibnu Cabbaas Ibnu Cuthmaan Abu Cabdullaahi Qasa. Wuxuu ku dhashay isagoo 2 jir ah, mataqaanaa Qasa ku dhashay isagoo 2 jir ah. Wuxuu mataqaanaa yimid Maka, raximullah imaamkeeni weynaa. Marka waa mahadsan tahay. Yaan lagu waayin, yaan lagu waayin, isoo adkee, yaan lagu waayin, isoo adkee. Imaamu Shaafici inaan magaciisa aqoon weyno, taasaa waxyaaba aba khatar ah moogtahay. Waayahay.
Aniga ila saayiro su-aal yar.
Waayahay, halkan $100 baan kugu hayaa.
Way dhan tahay.
Su'aal fududna weeye, kama wareeraysid.
Absolutely. Soo daa, soo daa, soo daa. Waad boqolka ku iidi lahaa weeyaan.
Waxaad sheegtaa wiilkii ku hooyada ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wiilkii ku hooyada ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qisadaasi, qisada Yuusuf, qof kastoo dhegaysata way taqaanaa.
Waayahay, waxaad iga rabtaa somaha magacii wiilkii la bahda ahaa Nebi Yuusuf?
Haa, ish calaa qiyaasag, boqolkaaga waa bannaanka.
Waxa weeyaan magaciisa waxaa la dhahaa Binyamin.
Haye, maxaa? Haye, Binyamiin. Haye, kadibna Binyamiin. Haye, ina ayaa la Binyamiin.
Ibnu Isxaaq de.
Hal maroo kalea ku siinaa fursad. Binyamiin sax weeye, ku dar Binyamiin. Haye, Binyamiin ayaa la dhahaa.
Yacquub de, ibnu Yacquub weeyaan.
Sax weeye, boqolkaaga doolar waa leedahay. Xaggeen kaa siinaa? Noo sheeg magaciisa, ii qor magacaaga, noo sheeg. Binyamiin bin Yacquub baa la yidhahdaa. Magaciisa ii qor. Magacaaga noo sheeg.
Aniga magacayga waa ka kugu qoran meesha, Samiir Mursal weeyaan.
Okay, Samiir Mursal. Teleefonkaaga luuqa ma iisoo dhigi kartaa? Sug, sug, sug ya.
Haa, waan kuu soo diri.
Waa kaas, waa kugu soo darsaday, waa kugu soo darsaday. Boqolkaaga foodaa ka leeftay. Alla, maxaa libooxtaa Benyamin.
Abaliya, abaliya, Daahir, madax sare.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Diyaar wey waxaaga hadha uu soo xasuusiyaan, yaan lagu iloobin waxaaga qaadatidi.
Wabillahi tawfiiq. Waxaan kugu soo dirayaa WhatsAppkaygaan kugu soo dirayaa barefadka.
Haa, saadkaaga xagee joogtaa? Niyo asaabasa ugu darnaa. Caadi miyaan kugu soo diraa xawaalad?
May, waa caadi, waa caadi. Lambar saadaba waan kuu sheegi, dhib male.
Haa, number saada i fiican, markaas baashu caajis ma le. Haye.
Haye libaax, haye, aad baan kuu salaamaya.
Haye, waaya, waayahay. Ninkaasoo kaleeto qatar weeye, qatar, qatar cadiima.
Maanta uma jeedna, laakiin shacabkii dhiirigelin lahaa waxay ahayd barnaamijka oo Giftiga ma jeedna maantay.
Giftigiya. Warkaale, shacabka Soomaaliya marka arrimaha diinta laga hadlaya xaraaradu umala miya?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Niyow, arrimaha diinta, Arrimaha diinta aaday u fiican tahay in laga hadlo mar walbo, ma fahan?
Dhiirigelinta aawa hadde.
Su'aalaa rabaa oo daata laga jawaabi waa inaan ka jawaabo.
Haye, ka soo jawaab tagahe taas.
Waxay ahayd mogta godkii Khandaqa, ninkii fikradda godkii Khandaq keenaa dhahdo wuxuu ahay Salmaan Al-Faarisi.
Sax wey, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkaasaa nooga faa'iideeyey in god la qoto. Saxaabigii keenay fikirkaa wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi. Sax weeye, sax weeye.
Marka su-aasha abaalmarinta aawa isoo bandhig marka.
Waayahay, waryaa nin khatar ataa maanta waad iga dhuuqaysaa baashe. Maanta waa lay hayaa, xaalku ma fiicna, waa inaan su'aal adag ku raasho mas waa kaa qalleeyaa.
War may ada su-aalada ay u raadin culimo maaha, aniga waxaan iska dhegeysta meelaha aan hayaa keliya.
Waayahay, keebuu ahaa ninkeebuu ahaa ninkii nabadnimo beena sheegtay xilligii rasuulka sala Allahu alay wasalam ee nabiga magaca uu bixiyey? Magacee u bixiyey nabigu? Nin baa markuu nabiga jooga nabadnimo beena sheegto baatil ah oo yidhi nabi baan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magac caan uu u bixiyey.
Su-aashaas meeqaa ku xusan? Meeqaa ku xusan? Su-aashaas meeqaa ku xusan, Daahirow?
Su-aashaasa 100.
Musaylamata Ibnu Kadaab waay.
Allahu akbar. Waryaahe, libaax baad tahay. Magacaaga noo qor, noo qor magacaaga. Cabdikariin Cadow sooma magacaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Daahirow.
Haye, luuqa iisoo dhigan. Marka Xamar xaggee joogtaa?
Muqdisho, Muqdisho.
Thank you, thank you. Bas waa kula soo xiriira mardhow. EVC Pluska aa ka fiirsan doontaa. Markaan ka baxa barnaamijka waa helaysaa.
Haye, bulu. Okay, luuqa aan soo
Commentiga lama xirayo, commentigii in la xiro waa iska dhaafne. Anaa aqaano qofka afgilis aan uga dhigayaa. Haddii aan ku arko comments meesha lagu soo qoray waa ka boodaa. War may maqlaysaa?
Oo ku maqlaa, Daar Xusow.
Halkaas su'aalo faa'iidaysiyaa noo yaalla. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu ka hijrooday Maka ee Madiine uu tegey, saxaabigii uu ku degay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Kusoo celi hal mar, su'aashii kusoo celi.
Nabiga calayhi salaatu salaam markii uu ka soo hijrooday Maka ee Madiine uu tegey, saxaabigii uu ku degay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Waa haddaa isku dayo, Abubakar Sidiiq.
Maya, baddaa ka cabtay dhiyo, baddaa ka cabtay.
Su-aasheedii weyd,
Su-aashaa diyaar mu tahay? Okay, $200 miis kuu saaran, $200 ayaa miis kuu saaran. Diyaar ma tahay? Miis adkaysay. Waxaad sheegtaa aayad Qur-aanka ku jirta oo wax dhibic ah aan lahayn, sida shiin ama ba, wax dhibica ma leh.
Aayad miya?
Haa, aayad Qur-aan ku jira waxaa weeye, aayad Qur-aan ku jira weeye oo aan wax dhibici lahayn.
Haa, waan ka jawaabi karaa, igu soo celi hal mar su-aasha.
Waxaan ku idhi, mataqaanaa, waxaad sheegtaa aayada Qur-aan ku jira oo wax dhibic aan lahayn, sida shiin oo kale, dhibic dhan ma laha.
Okay, waxaa waaye haddaa isku dayo biidnillaahi kariim, alif laam mim.
Haye.
Alif laam mim.
Ma haysid saaxiibo, badda ka cab, hana wereerin, badda ka cab, badda.
Saad.
Badda, badda ka cab, badda. Waxaa sheegayso dhan wax kama jiraan.
Daahir.
Haye, ma noo faa'iideynaysaa?
Su'aal li weydii faa'iido, may, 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 may.
Nooma faa'iideyn karti soo maaha? Waayahay, $300, $300 miis kuu saaran. Nasiibkaagaa cunaysaa, calafkaagaa qaadaysaa. Yay ku soo degtay aayadda 15aad ee Suuratul Axqaaf? Ma haysi soo maaha? Baddaad ka cabbaysaa, badda, badda. Baasha waxaa weeye, markaan ku weydi su-aasha waa inaad diyaar ka ahaataa, saaxib.
Sax.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daahir, ii waran walaal, see tahay?
Waa fiicanahay. Su-aashii aan hadda dadka weydiiyahay ma dhegaysanaysa?
May, waan ka yara mashquulsanaa walaal, ii weydii ama su'aal kale iigu bedel.
Yay ku soo degtay aayadda 15aad ee Suuratu Alxaqaaf?
Axqaaf miya?
Haa, aayaddasa magaceeda ma taqaanaa 15aad markaan ku leeyahay?
Ah, sax, ma garanayo, ma
Ma garanaysid. Marka badda ka cab, badda ka cab. Haye, waa yahay. Ma noo faa'iide ismalula, ma noo faa'iidaynaysaa? Waaya, Cali Aadan Xashi noo faa'iiday.
Aayaddu waa wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calayk wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Waxay kusoo degtay Abubakar Sidiiq calayhi salaam.
Abubakar Sidiiq calayhi salaam ayay ku soo degtay. Sidaasay sax ku tahay, sidaasay sax ku tahay. Warkaasi waa indeeqay. Haye, aayadda 15, haye.
Aayaddu aa ugu celino.
Haye.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Suuraddaas waxay kusoo aayaddaas waxay kusoo degtay Abubakar ibnu Sadiiq. Waxay ahayd aayadda 15aad ee Suuratu Axqaaf.
Waayahay, inaynu kala faa'iidaysanay ayaan u malaynayaa. Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay?
Weydii su-aashiida.
Samiir Gaming, miis adkaysay, miis adkaysay. Waaya, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waxaad sheegtaa $300 wey, 300 kama degayso. Waa haysanaa tii hore, moogtahay, tii hore moogtahay laga faa'iidaysan waaya. Marka 300 waa taagantaha weli. Maanta 1500 bay ahayd lacagta loogu talagalay in lagu bixiyo abaalmarinta ama giftiga lagu bixiyo su'aalaha. Marka 200 baa naga baxday, soo ma? 200 naga baxday, 1300 baa hartay. Marka 300 baa marka halkaa kugu diyaara. Sheekow, is adkee, bisiga sii qabso yaaya.
Hay, soo daa, soo daa.
Waxaad sheegtaa aayadda 118, Suuratu Atawba, saddexda saxaabi ay ku soo degtay magacyadooda. Waxaad sheegtaa aayadda 118, Suuratu Atawba, saddexda saxaabi ay ku soo degtay magacyadooda. Waayahay, qof nooga faa'iidaysaan raadsaynaa, qof nooga faa'iidayso ayaan raadinaynaa. Kinga Moha in the house.
Waa dhawaa, Daahir. Aayadda aan ma aragta dhibicda lahayn ma ka faa'iidaysan karaa, brother?
Waa shacabka, shacabka nooga faa'iiday, shacabka faa'iiday, shacabka wey.
Allahu samad.
Allahu samad, haye.
Suuradday ku jirtaa laga rabaa magaceeda.
Qul wallo waa maxaa?
Okay.
Haye, ma jirtaa mid kale?
Mid kale way jirtaa, waxaa waaye kaafa iyo caynsaat.
May, mid waan kaa hayaa, hal xabaa ii dhiman.
Oo aan dhibic lahayna?
Yah, haa.
Oo aan dhibic lahayna?
Haa.
Lami lam way leedahay. May, ma hayo. Su-aasheedi weydii, brother.
Waayahay, nooga faa'iiday.
Haddaan dhamaystirno waa wawaalidin wamaa walad, Suuratu Balad ayay ku jirtaa. Wawaalidin wamaa walad.
Maasha.
Suuratu Balad ay ku jirtaa.
Markaas maxaa haysataa? Labaan haysanaa, soo maa? Labo.
Ah, laakiin qayb ka mid ah sheeg, brother.
Haafaa sheegtay.
Haafaad sheegta, waa ku maasan tahay. Marka waayahay, tayni aan ku laabanno isla su-aashiyaa taagan oo ka faa'iidaysi ah, laakiin lacag leh oo zero balance aan ahayn. Meesha $300 aa ku helaysa, 200 baad ku helaysaa. Waxaad sheegtaa aayadda 118 ee Suuratul Atawba, saddexdii asxaabi ee ay kusoo degtay.
Taas ka faa'iidaysi waa, brother, su-aasheeda caadiga.
Maya, lacag baad ku qaadanaysaa.
May, ma garanayo taas.
Haye, Cali Aadan, naga faa'iiday.
Su-aasha si fiican ugu celdaara.
Waxaad sheegtaan aayadda 118, Suuratu Atawba, saddexda saxaabi ay kusoo degtay magacyadooda.
Saddexda ay kusoo degtay magacyadooda waxay kala yihiin Kacab ibnu Malik, Muraara ibnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Umaya.
Radiallahu canhu.
Radia Allahu canhum.
Waa yahay.
Sababta ugu soo degteen waxay ahaayeen waxay kadib dhaceen, waxay ahayd duulaankii Taabuuk.
Haye. Duulaankii bay kadib dhaceen. Duulaankii Taabuuk bay kadib dhaceen, markaasaa la soo garbaashay.
Marka aayadda saas ugu soo degtay maxaa.
Waa yahay, waa yahay.
Tamaam, su-aasheeda.
Su-aashaada waa ku weydiiyey, waa ka jawaab weyse.
May, ima aada weydiin taas.
Ya.
Faa'iideysi waa, brother.
Tobankii saas su-aalo saasay ku dhammaadeen.
Ima aada weydiin.
Waxaan rabaa inaan haddaba ka faa'iidaysano oo weydiiyo, mataqaanaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo jeedo Maka ee Madiine uu tegey, saxaabigii uu ku degay magaciisa, Cali Aadan Xaashi.
Magacii saddexan.
Ha, magaciisa saddexan, ha.
Waxaa la yidhaha muxuu ahay, Abu Ayuub Khaalid maaha sadan ku muxuu ahay?
Waxaa la yidhahdaa Abu Ayub.
Ku celi, ku celi.
Abu Ayub baa loo yaqaanaa, laakiin waa Khaalid ibnu Sayid. Oo ya oo Alansaari ahaa oo reer Bantinajaar ahaa.
Absolutely, si fiican.
Ya.
Saasaan ka haya, labadaas magaca ka haya Ayuub.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waa laga jawaabay saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qoto, waa laga jawaabay. War halkaana su'aal ku dhiman tahay aan ka faa'iida dadka weli aan la weydiin ayaan arka meel ku qarsan. Halkaana bointi igu qoran yahay. 10-ka su'aalood ma dhammaan markaas weeye. 10-ka su'aalood ma dhammaan weeye. War malay maqlayaa? Waa yahay, diyaar ma tahay?
Diyaar waa.
Waa yahay, haddaad $100 dhab tidhaahda ka warran, si fudud su'aal fududna aan ku weydiiyo yaa.
Insha Allah waa isku daya, Daar.
Waxaad sheegtaa Asxaabulkaafi imise ayay ku jireen godka. Waxaad sheegtaa Asxaabulkaafi imise ayay ku jireen godka, imise sano?
Waxay ku jireen 300 siniin.
Meeqo? Af Soomaali ku sheeg.
300.
Haye, iyo?
Iyo 5 sano.
Waa ku dhacday dam. Alla maxay kuu jirtay guul, alla guul maxay kuu jirtay.
Lagu qiyaasay.
Alla maxay kuu dhoweed inaad lacagtaas iga dhaqaato.
Dhegeyso horta.
Alla bahashu maxay kuu dhoweed.
Dhegeyso.
Alla maxaad ciidda ka cabtay, baddaad ka cabtay. No, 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 wabaa wabaa.
Hayda, dhegeyso, siday dadka ku qiyaasaanaan ku dhahay.
Ku qiyaasaan maahane.
Aan isfahano.
Qiyaas maxaa keenay? Meesha wax laga hadlayo waa wax cad, wax cad waayo. Wax qiyaas maxaa keenay?
309 sanay ku jireen, 305 sanana dadka iska dhaho.
Maya, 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 maya. Waxa wax la sheegay wax cad waay ma aha, waa la yiri ma aha. Waa ku dhacday, commentiga ka akhrisay, waase nooga faa'iidaysay su-aashaas.
Comment kama aqrin. Comment.
309 sano weeye. Shilin aan leedaha male, hal shilin malid, saaxib.
Taas comment kama aqrin taas.
Commentiga ka akhrisay.
Igu hareerinaysa.
Alla bahasha kuu dhaweyda. Markii horena qalad baa u sheegtay, markii labaadna qalad baa u sheegtay, markii saddexaad reer commentiyaana fowdeeyey way soo qoreen. Waana 309 sano, sax baad ku tahay, waana ku mahadsan tahay. Waxaa weeye issoo adkay, habeen dambo yaan lagu waayin.
Dairo, taas.
Waaya, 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 waa mahadsan tahay. Waaya.
Dhamaystirkeeda.
Waayahay. Waa la sheegay wiilkii ku hooyada ahaa Nabiyullaahi Yuusuf, waa laga jawaabay. Ninkii sheegtay nabinimada baadilka ahi waa laga jawaabay. Aayadda Qur-aan ku jirta waa laga jawaabay ee wax dhibac aan lahayn ama aayadaha. Okay, su-aal kalaa meeshaan taalla. Su-aal kalaa meeshaan taalla. Su-aal kalaa meeshaan taalla. Rasaas aan soo qabanaa, Rasaas Almujaahid, Rasaas baan soo qabanaya. Aniga haddaa qishta waa ku fahmaa, horaan ka boodaa. War Mujaahid, haye, diinta sidaa isku tihiin, Rasaasow?
War Mujaahid waa kulley wuxuu Ilaahay garansiiye waan ka jawaabayaa, laakiin waa oo laygu dhaamaa diinta.
Okay, su-aal fudud aan ku weydiinayaa.
Hay.
Su-aashan fudud waxaa dul yaalla suud. Suud mataqaanaa? Suud.
Baa dul yaala maa tiri?
Haa, suudka ciiddaa dul yaalla, suud qurux badan baad dukaankaa tegaysaa, intuu jooga lagaa bixinayaa oo lacaga.
Waa gartay.
Waa tegaysaa, rasiidkaasaa soo sawiraysaa, waxaad dhahaysaa lacagtaasuu suudka ku jooga kaasaan rabaa, noocaas khatarta ah waa lagu gadaa, waa ciiddaadi.
Waan soo daa, bismillaah.
Waa yahay, sug hal mar iigu jir, saas iigu jir, commentigaan xirayaa. Inaa igaaddo ayaan ka soo horjeedaa.
Haye, naga xiraye.
Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igta dhaqday dagaalkii Uxud magaciisa. Saxaabigii ay malaa'igta dhaqday dagaalkii Uxud magaciisa. Wax fudud waay, aad iyo aad u fudud yahay.
Daahir wuu igu wareegayaa qurbaha intaan imaaday, waa xooga waan siira masaxay mogta.
Waa sax wey, sax sax wey, sax wey. Qof kalaan kuusa saarayaa, sug marka. Waayahay, Cabdulcasiis, su-aasha ma maqlaysay?
Waanaa isku dayaya saxaabigii aad faa'iideysaa.
Haye, ka faaid u faa'iiday.
Muscab bin Cumayr radiallahu canhu.
Baddaad ka cabtay, baddaad ka cabtay, liindhanaan baad cabtay, liindhanaantii Muuse Biixi oo sii jiray maxaabiistaas cabtay, caadiya u fuuqsta, baddaad ka cabtay. Yaa sheekh, yaa ibnu Cabdallah, Maxamed Cabdallah.
Su'aashii weydii.
Maxamed Cabdallah, haye.
Haddii aan isku dayo waa Xamsa ibni Cabdilmudalib.
Adiga waxaad cabtay, mataqaanaa, canjeero daafidii laga samayn jiray cabitaanka ee Jeel Ogaadeen, taasaad ka laacday, meel kale aadda, meel kale, carro kale.
Baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaa Cabdallah, yaa Sheekh Cabdallah.
Daahiro, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sheekh Cabdallah oo ka baxsan mabduuca mise mabduuca ka mid a?
Mawduucanay ku saabsan tahay.
Haye, soo daa, sheekh.
Waxa waaye habeenkii ugu horreeyay aad tartankan qabanaysay aan baan soo galnay, su-aal baana weydiisay, waan ka jawaabnay, welina ma kaa hayno jawaab.
Maasidkaaga lama hayo, maasidkaaga lama hayo.
Sug, maya, sug. Adig ma Turkiya joogtaa?
Haa, Turkigaan joogaa. TikTok live aan kasoo galana waxaa ku qoran jabka.
Turkiya haddaad joogto, laba qof ayaa Turkiya aniga iga soo mataqaanaa iga guulaysata, laba qofood, labada qofoodna.
TikTok waxaa ku qoran jabka.
Labada qofoodna lacagtooda waa u diray. Ee adigu kii habeenkii aad iga soo qayb gashay, magaca aad habeenkii ii sheegi kartaa aad ku soo gashay?
Haa, jabka.
Haddee waa inaad kaas igala soo hadashaa.
Maasidka soo
Kan ma aamini karo, kaas igala soo hadal.
Kaasu hadda live kuu ku jiraa, jabka 325 aa ku qoran, soo qabo, waa kan, waa soo qaban kartaa jabka 325. Su-aashaa ka jawaab xataa waa xasuustaa.
Walaal, kan maasidkii kama hayno.
Waxay weydiisay Nabi Maxamed.
Maasidka kaaga kasoo dir, kaagii.
Kaaga message ka soo dir, nambarkaaga oo Turkiga soo dir.
Waa lagu soo diraya waxaaga, laakiin kan anagu ma naqaano, mana arkin.
Kan annaga Cabdalla ma naqaano. Marka waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Jabka.
Calaykum asalaam waraxmat.
Haye, ma noo faa'iideynaysaa?
Ma su'aal baa ay warsanaysaa masane mid caadi oo midayda ay warsanaysaa?
Maya, ka faa'iidaysi unbaa miiska noo saaran.
Ka faa'iidaysi miya?
Haa.
Haye, ka faa'iidaysi maxay tahay? Ii sheeg.
Saxaabigii ay malaa'igta dhaqa dagaalkii Uxud magaciisa.
Xandala, alla Xandala.
Ma haye, Xandhala, haye, Xandhala, haye, maxaa loogu daraa Xandhala? Sax baad ku joogtaa.
Xandala ibnu Caamir.
Sax weeye, Allah yakhaliik, Allahu akbar, takbiir. Ninkaas sax buu u sheegay.
Allahu akbar.
Maxamed Cabdul sax buu u sheegay, sax baad u sheegtay, sax baad u sheegtay, sax baad u sheegtay. Allah yakhaliik, waa mahadsan tahay. Ma waxaa wadataa magaca Maxamed Xaashim miya?
Maya, Abubakar Abukar Kof.
Aa, waa mahadsan tahay. Waa yahay, aan fiiriyo haddii su'aal kale ay noo hartay. Su'aal kale nooma harin.
Su'aalo kale.
Haye, seed u aragtay su'aalaha ee saaga ka bilaabaya? Say u aragtay su'aalaha? Maxaan ka bedelaa, maxaan kusoo biiriyaa, maxaan kusoo biiriyaa, maxaan ka bedelaa su'aalaha?
Su-aalaha maasha Allah waa fiicnaan, aadaa loogu faa'iidaystay.
Waxaa kusoo dartaa su-aalo maadiya xoogaa, gobolladii waxaas kusoo dardara caadi say dadka isku wada faa'iidaystaan, maadiya xoogaa.
Waay.
Wadankii waxaas.
Waayahay, waxaan ku daraa su'aalo maadiya kusoo daraa, soo maa? Waayahay, asalaamu calaykum.
Allo.
Amiir.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, warkiisii maxaan ku soo daraa, maxaan soo biiriyaa?
Si fiican bay su-aalaha u socdeen. Marka inaad sidan kusii wado dee, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, su-aalaha diiniga un aad noogu sii wado un oo si fiican uga
Marka ad waxaad qabtaa diiniga bas aan ku wadayaa si ay dhalinyarada ayn u xasuusiyo kitaabka dib ugu laabtaan.
Diiniga sifa loogu laabtaa, diiniga muhiima.
Waaya, Cabdalla Soomaali, haye, adna Cabdalla.
Saana inaad
Waxa weeye Daahir, xagga diinta su'aalaha badi, su'aalaha badi.
Marka 10 su'aalood ma ka badiyaa?
10 ka badi, 20 ka dhig ama 25, yani si dadku ay u bataan.
Badi, badi, haa, badi.
Yani
Annaga waan sugaynay, badi ilaa 30 iyo Su'aalaha jileec bay u badan yihiin intooda horeba.
Waayahay. Su'aalaha weliba waa soo qafiifiya caawa, laakiin maaqaa dadkii ismasaxa ku dhacay, maxaa ku dhacay dadka Soomaaliyeed?
Intii hore jileec baaya wallaahi, intii hore annagoo kale haddaan soo
Su'aaluhu way fududaayeen, laakiinse lacagta iyo su'aalaha balance ka dhig.
Nasiibku baaleen daa'iro miyo.
Yaa.
Nin baad musallamatul kadaab iska weydiinaysiba, su'aalo yaryar baa ku jira wallaahi oo
Haa, waa soo jilciyey, laakiin ani waxaan arkay Soomaalida mogta way ku naxayaan marka su-aasha weydiiso, ma soo qaban karaan ayagoo xataa Haa.
Waa ku naxayaan. Su-aasha washay ma dhowraan, lacagtay arkaan.
Haa, marka lacagta ma badiyaa? Lacagteedi la taa aan bixinaya ma badiyaa mise waa yareeyaa?
Soo badi su-aalaha, soo badi insha Allah, soo badi.
Laakiinse balance ka dhig su'aalaha iyo lacagtu haysta kaadaan.
Maya, lacagta ma waxay ila tahay inaan kordhiyo on biiriyo, mise waxaa leedahay lacagta way ku badan tahay, dhalinyarada ka yaray?
Lacagta way badan tahay, su-aal adi lacagta waa saxdii weeyaan, su-aalaha soo badi, su-aalaha yar soona adkee.
Su'aalaha marka habeen dambe waa idin naaraya, agow.
Waa ogolna.
Ka warrama haddaan ku soo darno qofka inaan weydiino inuu aayad qur'aan akhriyo si life ah?
Waa si fiican horta in wax diiniga un adig meesha ku saabsanaatuun ama qur-aan ha la akhrinayo, ayadii diiniga un noogu wadno maadaama dee un bishan bil.
Haye, khayr lahayo siiyo. Haye, salaamu calaykum. Haye, waaya, gabadhaas ku harta meesha, Faruux, magacaas weligay ma maqal. Faruux, haye.
Asalaamu calaykum waa adeer.
Calaykum salaam adeer macan. Magacaasi weligay ma maqal, Faruux.
See tahay?
Waa fiicana.
Adeer, su-aalaha maasha Allah aaday u fiicnaayeen. Su-aalaha diiniga noo soo badi. Maxaa la dhahaye, siiba su-aalaha Ramadaanka ku saabsan.
Ha, waayahay. Nin sheeqa ma keenaa, nin sheeqa ma keenaa oo ma soo geliyaa qadka oo waxyaabaha qaar noo sharaxaya?
Dairow.
Injineer, haye.
Asalaamu calaykum adeer, xaaladda kor?
Waa fiicanahay, ka waran, maxaa ku biirinaysaa barnaamijka?
Maasha Allah, horta barnaamij fiicanaa qabatay. Waxaa waaye horta bulshada si ka aaminsan yihiin isa u fiican isma lahan. Aan mararka qaar dadkaa la yaabaa. Marka waxaa waaye barnaamijkan aadaa kugu dhiirigelinayaa. Waxaa waaye mumbusigaa ka hadlaya, waxaa waaye inaad su-aalaha soo kordhiso keliya. Waxaa waaye waqtiga waqti fiican dadka aa siiso. Teeda kalena waqti fixed inaa noo samayso, waqtigaasa soo gelaya, ilaan Soomaaliya joognaa, adna meel kalaa joogtaa.
Ha, laakiin anigiya waxa wey mataqaanaa, marmaray siyaasadda badda igu kacaysaa, arrimihii siyaasadda ku mashquulayaa, marmaraa aanan soo kacayn oon iska jiiftaa, marmaraan caajisanahay. Marka haddaan ballanta qaada aan fuli waayo, xoogaa waa ceeb moogta. Marka waxaan rabaa, laakiin waxaan ballan qaada haddaan caafimaad qabo inaan maalin kasta soo fadhiyo.
Insha Allah.
Duu Ilaahay yidhaah.
Marka meeqa saac camal aa u badinaya? Annaga ilaa ardayana moogtahay, waxaa waaye xilli go'an inaan isku soo aadina isku dayanay.
Waxaan u badinayaa adigu wixii ka dambeeya 4ta galabnimo markay saacadda Yurub tahay, 4ta ilaa afurka qaaradda Yurub.
Soomaaliya meeqa ku aadid markaas?
Waxay u tahay 6da.
Oo maqribkii?
Haa, markaas soo afurtaan wey.
Ha, markaas maasha Allah waay, maasha Allah.
Haye waaye, haye Khaalid, haye.
Horta maasha Allah, waa kugu baraarujinaya, barnaamij aada u fiican weeye. Allah ku barakeeyo, Ilaahay miisaankaaga xasanaadka kugu daro.
Aamiin.
Waxaan ku dhihi lahaa su-aalaha Qur'aanka iyagana kusoo badi, wax maadiya meesha naga saar, waayo bisha Ramadaan baa la joogaa, maskaxdii waa adkaatay, intaasoo bilood baa lasoo fasahaadayay, bal diintii kitaabadii dib ha loogu laabto.
Sax wey, aniga intaan rabaa intaas wey. Dadku waxay leeyihin qaar maadi kusoo dar, laakiin aniga waxaan rabaa inay dhalinyaro kitaab ku laabato. Hadda kadibna waxaan xataa isku dayayaa inaan weydiiyo qof intaan aayad u akhriyo idhaahdo aayaddaasi xagee suuradee ku jirtaa, sheeg inay idhahdo qofka oo weliba meelo kore aan usoo taabto.
Maxaa dhacay?
Yah.
Su-aalahana adigu 15, 18, 20 ka dhig meelaha su-aalaha yar badi xoogaa.
Marka maraqa les ama budgetka waxaa ugu talagalay maximum $1000 ilaa 1500 per day. 45,000 ka badan macquul maaha inaan ku bixiyo bisha Ramadaanka, ma fahamtay? Marka maximumkeeda, laakiin hadda sida muuqata lacagtii wayba baaqanaysaa. Hadda lacagtii way safgaroobaysaa oo lacagii aan ugu talagalay Ramadaanka su'aalaha dadku ka xoog uguma jawaabayaan. Marka lacagtii way baaqatay, way ka micno tahay. Marka waa sax, waa soo badi karaa marka su'aalaha.
Su-aalahana iska fudude, waxba dadkaa ku adkan, iska fudude, waayo waxa loo wada gaar dadka maskaxdu baa wada taaganba dadka. Insha Allah aad baan ku salaamay.
Haye waayahay, haye waayahay. Ugaaska, haye ugaaska.
Daar Cabdulla Calas, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada seetaa ugaas.
Maasha Allah. Niyo anigu waxaan rabaa in lagu soo daro dhaqankii iyo suugaantii, in lagu soo daraan rabaa anigu.
Haye.
Marka ma suurtagelaysaa?
Haa, waa suurtagelaysaa, waa suurtagelaysaa.
Geel jir, geel jir aanu nahay, geel jir aanu nahay.
Diyaari.
Jiruhuna dhaqankii buu yaqaanaa, salaadana waanu tukanaa, intaan salaada ku tukanana waanu naqaanaa.
Haye, marka
Dhaqankii iyo suugaanta lagu soo daro.
Marka gabayada haddaan kusoo darna ka war, gabayada, gabay intaad tiriyaana gabaygaas abwaanka tiriye ma taqaanaa?
Gabayadii cidda tirisay iyo inaad ciddii lahayd inaad kusoo dartaan rabnaa.
Haye ugaaska, haye, haye waay ugaaska, haye qorya qalan jecel, haye, salaamu calaykum.
Seetay, waa fiicanahay.
Waa fiicanay. Haye, maxay baasha bal maxaan seen yeelnaa?
Hadda hadda kula soo hadlaya. Marka baasha lacagtana yare, su-aalahana badi, macnaha dadka.
Maya, laakiin niyo qof day Fiiri, qof su'aal ka jawaabay bisha Ramadaanka, adiga haddii xitaa wareeg labaad aa qof kulan ahaa, laakiin qofkaas $100 ka lama sii karo xilligan ascaartu ay qaali tahay, noloshu ay adag tahay.
Ilaa lacagta ha aad.
Qof ood kula soo xiriiro oo halka bil ee Ramadaan ma taqaanaa ya caana inuu kaa cabo.
Kale contribution laftigiisa lacagta waa anadu waxaa iga xiran, waan kuu soo diri rabay, mataqaanaa, waa gift rabay inaan kuu soo diro, waa iga xiran tahay, dib baan usoo furi doonaa. Waxaan doonaya dadka xataa inay ka qayb qaataan dhiirigelinta, waa wax wanaagsan, waa wax sadaqa ah, ma garad?
Adiga xaggee joogtaa, ii sheeg.
Ani Kambalan jooga, horaan kugu sheegay, Kambalan jooga inadeer.
Ha, waa run, suba nadara.
Haa, sax, Kampala jooga, Uganda jooga.
Ha, Uganda joogtaa. Ha, may adiga giftiga macquulku maaha. Marka haddaa Kabaal joogto waxba isku dhimin, laakiin dadkii qurbaha joogay ee markaan ku ciyaarayna geemamkii qabiilka iyo dagaalka waxaa lagu siinayaa wax walba, laakiin markaan dhaho war dhalinyarada aan diintii ku aan mataqaan ku tashkiiliye ee hawshaan hanalala qabto, qof kastaba waxaa u malaysaa inuu baqaylaya xagga diinta markay tahay lacagta inuu baqaylaya, uusan dhiirigelinayn.
Inaad way bakaynahay, laakiin anigu waan furanay bank accounts waan leenahay. Marka Mastercardka xoogaa iga yar xiran, waan insha Allah waan soo furanaya, waa tegaya berri, aan rabay inaan dib usoo hagaajiyo insha Allah, waa diri karaa aniga. Dhib ma lahan inaan Africa joogno, wax diri wayna maaha micnaheeda, waa diri karnaa. We are going to participate insha Allah, waan ka qayb gelaynaa inaad aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa kugu dhiirigelinaya.
Haye, luuqa iga soo hadal, nambarkaa iga soo dhig. Haye. Ninkaas waa raadinaya wallah, uma nadar waa raadinaya ninkaas, maalin hore aan hadal haynin. Waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Salaam daar Cali Suuf.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, waa ku salaam.
Barnaamijku muxuu micno kula leeyahay? Ma sii wadnaa? Ma badinaa su'aalaha? Ma lacagahan yaraynaa? Ma lacagahan badinaa? Maxay kula tahay?
Niyahow, aniga ahaantayda waa kugu dhiirigelinayaa, macnaha nin aad iyo aad u wanaagsanaa tahay haddii aad ku soo daraysid macnaha su'aalo diini ah inteeda 10-kana ku ekeeyo. Aniga waxaan qabaa inaan la badinin. Haddii aad badisid yacni wax macnaha ma yeelanayso, laakiin haddii aad 10-ka ku ekeysid dadka ayagoo u baahan bay dhammaanaysaa, maogta?
Haa, 10-kaas waxaan qabaa, 10 ka badan waxaan qabaa an lafteyda bini aadanaan ahay, shaqooyinkanaan leeyahay, 10 su'aal oo waxgal ah oo fiican oo wanaagsan oo diinta ku saabsan ka badan inaan maalintaas soo baaro, maskaxda ka shaqaysiiyo oo igu adkaan lafteeda, ma fahamti?
10-kaasi waxaa waaye dadka xiisay ku haynaysaa, waa lasoo waa macnaha, laakiin haddii aad 10 ka badisid dadka waa way wada gaaraysaa, markaasi qofna xiise kuma qabanaysa, ma
Sax wey, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaa wataa soo maha magaca oo Laysamo?
Laysamu.
Laysaantii Raxawinta miyaa taa?
Laysaanti Raxawiinta ah.
Raggii Cali Marguusi maa tahay Xaabsade?
Raggii Xaabsada iyo Cali Marguusi oo Farmaajo hadda ku shubay xabsigaana, ma faham?
Laakiin ogow, laysaantu way ka bixi doontaa, ogow, ciilka hadda la baday waa laisugu tegey.
Haa, cadaalad baan sugaynaa anaga.
Waaya, qaar laa ku siiyo. Waayahay, waa ku salaamaya. Ninka kale ku hara meesha, waali.
Waa ku salaam, Daahiro.
Waa kaa qaaday.
Ana waxaa kuusoo kordhin lahaa makasaya.
Haa.
Su'aalaha inaa oo toona camal ka dhigtid iyo waqtiga soo gelaysa noo sheegtid.
10-kaas waa ka dhiga 10-kii, waktigana waa sheegay, waa ka cudur daartay oo wakti go-an ma sheegi karo, anigaas ka howlaysan mogtaa. Marka waa mahadsan tahay.
Su-aashii tii oo saxaabiga malaa'igta dhaqan ma faa'iideyna?
Haa, walaagta horta kama faa'iid soo ma?
Waa la sheegay taas.
Ma la sheegay?
Haa, bisula la sheegay, haa.
Haye, adana noo sheeg mar kale.
Xambal ibn Abi Camir maha?
Haa, thank you. Sax wey, sax wey.
Waa la sheegay.
Haddaan Ramadaanka dambe isu nimaado, Ilaahayna wada gaarsiiyo, ma iloobi doontiin su'aalihii hore umalaya. Waa marmar waa idin soo dhex gelina, waa idinku qiyaama. Waayahay, taliye boy.
Haa, Daahir.
Haye, maxaad igu soo biirinaysaa?
Wallahi waxaan kusoo biiriraa oo mahadsantaa, su'aalaha waa ka hela, ma fahantay?
Haye.
Marka wallahi su'aalahaasna waa kugu hambalyeelayaa, macalinka weynaa tahay.
Haye, thank you. Haye, waayahay, Muslix, haye.
Haa, Daahir oo horsalaam.
Waa kaa qaaday.
Yani barnaamijka waxaa qabaa in oo su'aalaha oo 15 20 lay dhigto, ma fahantay?
Hadda wakti uu nagu dheeraanaya agow, markaa hal saac uu ka badanaya markaa.
Ee hadda dadka la gaari maayo.
Dadka habeen kale ha sugtaano, dadku habeenkooda kale ha dhuuqaan, ha sugtaano. Ninkii Af Libaax ahayna waa soo galay. Af Libaax inuu mataqaanaa Qur-aanka barta ma ogiyo in kale. Af Libaax, haye, alis khudyoonka.
Khud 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 matu.
Yaa ibn khud, iiga waran, seed u aragtay arrintan, mataqaanaa su'aalaha diiniga ah, Af Libaaxow?
Niyo horta Daahiro in adeer, horta waxaa tahay mataqaanaa qof lejana, waxa weeyaan Soomaalida waxa weeyaan qaab kastoo loola socdo, qaab kastoo loo dhigo, mataqaanaa wax ka yaqaan. Ninka raggaana waxa weeyaan booska laga rabaa waa booska inuu mataqaanaa diintana aan looga dheeraynin, qabiilkiisana looga dheerayn, taariikhdana looga dheerayn.
Ha.
Naadeer, 10-ka su-aalood aad bay u fiican yihiin. Bisha Rabadaan anigu waxaan kula dhahaa diini ka dhig. Haddii bisha Rabadaan lasoo dhaafo, waxa weeyaan oo dadku ay sii xiiseeyaan oo yidhaahdaan war waxaan doonaynaa gabayo iyo taariikh iyo ma garanaysaa, waxaasna waa wax lagu soo dari karo. Hadda ka hor ba aniga waxaa dhegeysanaya, hadda ka hor iyadoo Rabadaan ahayn, habeenkaad weydiinaysa Faarax Martiile iyo waxaa qudha ee shanta idhoodna sheega. Faarax Martiile waxaa leeyahay 10-kii su-aalood buu ka jawaabay.
Ninkaas waa qataroo ka baqa ninkaas.
Kolley Soomaalidu ma wada yaqaaniin waxa qudha shanta idhood le kowdhi.
Haa.
In adeer su-aalahan diinigaa soo badi, maasha Allah.
Laakiin maxay tahay markaan aan geemka qabiilka iyo xasaasiyadda iyo xifaaltanka aan dheelayo, gifti fara badan baa la bixinayaa, barnaamijku dadka inta badan ma dhiirigelinayn, maxaa u sababa? Dadka diinta kuma ma oga miyaa qiimaha ay leedahay?
Niyo in adeer, wallahi haddii halkaa su-aal iga weydiisay, kolley xaaladuhu way iska adag yihiin. Waxa weeye dadku qabiilay kusoo shiideen, bil khayraysan baa timaaday. Markan xaasaskii iyo faamiliyadii iyo waxaasa ma garanaysaa, ciidii ciyaalka iyo wixii baa isku soo kor dhacay. Marka adigu waa dareemi kartaa, laakiin waxaan ku odhan lahaa barnaamijkan oo qayb qaadanaya dhalinyarta wixii Yurub jooga iyo wixii Africa jooga, lacagaha aad siinayso u kala xadid. Wixii Africa jooga waad garan kartaa, ciyaar yar iska baahan oo ma garanaysaa, iska xayraamiina oo nolol maalmeedka marna hela marna waaya. Ciidda haddii aad ka farxiso aad bay u wanaagsanaan lahayd, annaguna waa ku dadaalaa.
Kuwa dee meelaha iska joogo waxa weeyaan iska noole income iska hela ama ha shaqaystaan ama siyaabo kale ha kusoo galaan, waxa weeyaan kolley in iyagana laga farxiyo way fiican tahay, laakiin waxaan ku odhan lahaa
Maya, adiga wixii Yurub iyo North America jooga oo ayagaa iska ladanba dhima, laakiin aniga inta badan xoogga waxaa saaraya Africa, Turkiga kale xitaa. Okay, waa Turki qofkii joogto wax waa la siinayaa.
Absolute, absolute. Ilmo yaroo
Waxaan kaloo rabaa, Aflibaaxo, inaan kaga faa'iidaysto maadaama aad iisoo gasho nin odayaa tahay, sadaqadu muhiimadda ay leedahay iyo cadaaladda muhiimadda ay leedahay, inaad qof cadli noqoto ayaa rabaa tusaalooyin inaad usoo qaad shacabka Soomaaliyeed. Dukaan ku yiilay suuqii Waaheen ee gubtay, suuqii gubtay ee Waaheen dukaan ku dhex yiilay ayaa waxaa loo tegey isagoona alaabtiisa waxba ka guban, sidiisi ah, hareerihiisa oo dhan waa gubteen. Laannu waxaa la yidhi ninkaas wuxuu ahaa nin sadaqo badan oo dadka danyartaa markay u yimaadaan waxba u dhiibi jiray. Taas waxay caddaysaa marka muhiimadda ay leedahay inaad sadaqo baxsato, wax weyn inay tahay. Waa kow.
Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay niyow sadaqada iyo cadaaladda. Wuxuu yidhi mataqaanaa isu asxaan fale buu yidhi, aayadii asxaan fale, ma fahan?
Ha, tan labaad ee cajiibka waxaa weeye Sheekh Dir inuu caadil yahay oo iyo culimmada kaleba xafiisyadoodii iyo xaruntoodii dabkuma gaarin.
Absolute, absolute.
Taas waxaan ka baranaynaa cashar ah Sheekh Dirir inuu ahaa sheekh cadaaladda ku xukminaya, dadka u kala xukminaya, si cadaalad u shaqaynaya.
Absolute, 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 absolute. Waxa weeye shiikha qura ee Soomaalida mataqaanaa waxa weeyaan u kala cadaalad sameynayay. Ilaahabaa horta cadaaladda waxa weeyaan laga helaa. Qof bilaadan waad garan kartaa, laakiin waxa weeyaan siduu isu ilaaliyo sheikhaasi iyo sida mataqaanaa uu ummadda ugu cadaalad falayay iyo sida mataqaanaa waxa weeyaan diinta iyo mataqaanaa islaamnimada uga dhab tahay, dee waa la dareemi karaa heerka uu gaaray. Waxa weeyaan qof aan cadaalad samaynaynin oo wanaag samaynaynin maba gaaro, ma fahan?
Ha, tusaalooyinka aan rabno ee muuqda, tusaalooyinka aan rabno ee muuqda, tusaalooyinkaasaa ka mid a. Culimmada Soomaaliyeed waa inay cadliga ay sameeyaan oo ay cadaalad noqdaan. Waa lagu badbaadayaa adduun iyo aakhiraba. Ee dadka Soomaaliyeedna waxa dukaankaas alaabta ku jirta ee aan guban iyo xafiiskaas Sheekh Dir ee aan guban, labadu waxay inoogu filan yihiin cashar, fariin Ilaahay noo soo dirayo wey. Ilahay baa fariin noo soo dirayo. Wuxuu leeyahay haddaad cadaalad noqotaanna safe baa tihiin, haddaad dadka gargaartaan oo sanfashaan oo sadaqa baxsataanna safe baa tihiin. Marka lacagaha aa haysataan Soomaaliyay ka bixiya, sekada ha la bixiyo, sadaqadana ha laga bixiyo. Intaa un baa idin leeyahay.
In adeer waa sidaas. Waxa weeyaan qabiil baa ku bixinaynay, waa ku dhiibaynay, waa ku kaftamaynay, waa ku xaraabaysanaynay. Sadaqadana wax noo diidaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa kolley dad maanta oo maarata la odhan karo, waad aragtay adduunka meel kasta waad aragtay, bal dad la odhan karo 100% waa Muslim inagu unbaa ka jirna. Inkastoo waxa weeyaan aan haddana marka inagu dee dhexdeena is iririn noocaas maaha, yacni wax aada usii ridan. Ka wax yar haysta waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay ka aan maanta uga dambayna shaxaad kusoo hela oo hebelow ed kusoo hela, haddii uu meerad fadhiisto oo uu half brisa ku dalbado in adigana gacanta la gelinayso. Marka horta Ilaah baa ummad wanaagsan naga dhaliyey oo mataqaanaa dhiig iyo dabeecad iyo dadnimo iyo sharafba leh. War ha laga sii kordhiyo una asxaabay iyo dhalinyaro iyo waxa weeyaan intii waxgarada iyo intii magaranaysa dhalinyartana ha la barbaariyo. Iyo barnaamij fiican baad haysa, Daahirow.
Haye way.
Mataqaanaa adigana asxaabteeda ha ku siiyo.
Hay qaara sugna Aflibaax. Hay way.
Insha Allah inaad
Assalaamu calaykum. Hay waaya, labada qof ee ugu dambaysa saaran daaqadaan siinayaa, kadibna barnaamijka waa soo gebagabaynayaa. Qofka xiga.
Abti Daahir Cali soo see tahay?
Waabti macaan, waa fiicana, seeta adiga?
Maanta Daahir Cali Soomaalida abtigee mase qof kale la hadlayo? Waa faraxsana wallaahi.
Daahir Calasow laftiisii, odayga laftiisii aa la hadlaysaa, gowsow weyne tani tani.
Adeena anoo ku taageeraya sariir iska jabiyo koodhe.
Haye.
Aadaa faraxsana, waa ku taageersanaya.
Sariirtaas waa inaan iibiyaa.
Wallaahi qof waxaa la yidhaha Daahir Cali soo sariir kuma gedaya, saan dhan maxaa ugu boodbooday?
Iska daa, sariirtaas waa inaan soo sheegataa, luuqa igala soo hadala, kugu darsanaya sariirtaas lacagteeda aan bixiyo bisha Ramadaanka. Haye, haddaan kusoo dhahaya, waa kaa faluu baa kusoo yiri.
Abti midaa kuu sheega horta, waxaa la dhashtay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, ma fahantay?
Haye, Bilaal Bilshaawi alla, maasha Allah. Bilaal la hadal, Bilaal waxaad dhahaysaa, Bilaal la hadla, hooyana u sheeg Bilaal Bilshaawi waa inuu joojiyaa dhallinyarnimada qaadaysa iyo qeyr Jabaanka, dadka lama habaaro.
Hadda wallaahi sax waaye, laakiin hadda waxaa la dhahay geeri woo dhinta saan waaye, dad walbana soo wacaayeen.
Soomaalidana waxaa leeyahay dadoo la dhashtay, eeloo la dhashtay, hooyaa dhashay, inaa qofka bilaadiga soona dhiman oo dhinta lahaa waa qalad, ma fiican. Rabadaana lagu jiraa, bisha barakeysanada Rabadaan, Ilaahay ka cabsada. Bilaalna waxay dhalinyarnimaa qaada, wuu qaldan yahay, qaladkiisana wuu qirana insha Allah. Idinkana Ilaahay ka baqa ee ka dhamaada wiilka.
Maya, maya, Bilaal ma dhiman, Bilaal waa nooli, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga ee hebel hebel haddaa wax baxsan weyso, ilmaha Allah kaa qaado, dhimo, xanuun ha kugu dhaco, qalad wey. Qofka asaa wixii iska leh, adigu wanaag baad ka shaqaynaysaa. Habaarkuna meel cidlaa ma dhaco. Habaarka nin dhallinyaraa weeye, fudaadka ha joojiyo, waxyaabaha qaar oo marmar oo xanaaqaya ha joojiyo. Nin fiican oo dhallinyaro ah wey, mustaqbal leh, ee wanaagga uu ku shaqeeya ha kusii shaqeeya, ma fahamti?
Insha Allah, timcaa luuqa kaala soo hadlaa.
Hayad macnaye waayahay, waa qofka ugu dambeeya Sidi. Haye, yaa Sidi.
Waa ku salaam, Daahir Calasow.
Waa kaa qaaday.
Daahir Calasow, waa ku salaam saax.
Waa kaa qaaday. 140 noo soo gebagabay, qofkii ugu dambeeyaa tahay barnaamijka noo soo xir faataxa. Waayahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa saaxiibada qaaliga ah, kuwa igala socdaa barta aan ku leeyahay Facebooka, sidoo kale iga daawanaya YouTube-ka, sidoo kale ka soo gelayay daaqadda TikToka, Twitterkana waa igala socotaan, abka Twitterka, sidoo kale spaceka ayaad igala socotaan. Waxaa kale oo aad iga dheehan kartaan qof kasta uu dhaafo barnaamijka oo ay dib uga bogi kartaa websiteka waagacusub.com. Waa Daahir Calasow oo idinla dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.